Halkani waa xarunta ay ku nool yihiin islamarkaasina ay ku sugayeen ardayda baahiyaha gaarkaa leh ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Waxaa ku jirta arday tiradoodu ay kor u dhaafayso ilaa 200 oo arday oo isugu jira qaybaha kala duwan ee baahiyaha kala duwan. Waa da'da u dhaxaysa 7 jir ilaa iyo 18 jir oo runtii u baahan daryeel aad u fara badan. Arday kasta oo ka mid a ardayda halkan ku jirta wuxuu u baahan yahay ilaalo fara badan, taxadar fara badan iyo la socod gaar ah.
Sideedaba waa sideed qaybood ayay waxaa la yidhahaa baahiyaha gaar ka kooban yihiin. Sideeddii qaybood waxaanu haynaa toddoba. Waxaa loo yaqaano autismka, Down syndromeka, physical handicapka, mental handicapka, difficult learningska, emotionaliska ya iyo deafka.
Haddii aad arki jirtay in iskuulka ama goobta waxbarasho ardayda macallin uu maamulo fasal, halkan ardayda ku sugan arday waliba waxa uu u baahan yahay qof si gaara ula socda, si gaarana u caawiya.
Aad bay u adag tahay, way kala duwan yihin waxbarashadii hore aynu kusoo jiri jirnay iyo tan baahiyaha gaarka. Galaasku waa inuu yaraadaa. Macallinku mar buu laba arday qabanaya, hal arday baa loo dhimaya autism amba laba arday oo autism.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 11aad, waxaa maanta halkan nagu soo booqday oon kusoo dhaweyneynaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Wasiir Axmed, oo maanta runtii nasiib u yeeshay inuu soo booqdo xarun xarumaha uu xukumo ka mida. Maantana farxad weyn bay noo tahay inuu nala qaybsado dareenka iyo waayaha ku gadaaman xaruntan. Waxay ku xidhan oo si toosa u yimaada 210 caruura. Waxa weeyaan waa day care, maalintii baa lagu hayaa, subaxii 8-daa la keenaa, 12-kii barkana waa la celiyaa. Waxaa loo sameeyaa nusu saace iyo maxay haytay qado. Markay qadeeyaan baa la qaadaa. Waxaa u shaqeeya maxay haytay toddoba bas oo ah shani ay kira tahay iyo laba dawladdu ay leedahay oo beri dhexdaas wasaaradda waxbarashaduna midna siisay. Macallimiintu iyo shaqaalaha halkan ka shaqeeya waa shaqaale aad u badan. Galaasyadu waa toddoba galaas iyo galaaskaasoo vocational training oo isagana qalabkii vocationka noogu xidhan yahay.
Wasiirka waxbarashada ee Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo dareenka la qaybsanaya ardayda kala duwan ee baahiyaha gaarka leh ku dhaqan xaruntaasi ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba xukuumadda Somaliland ay ka go-an tahay in ay ahmiyadda koobaad siiso ardayda baahiyaha gaarkaa leh, isagoo iftiimiyey qorshayaasha wasaaradda waxbarashada ay kow ka tahay in la dhiirigeliyo.
Ardaydaasina waxay xaq ugu leeyihiin dowladda Somaliland iyo dalka Somaliland in wax la baro oo loo tababaro si ay noloshooda ay u kafaalo qaataan. Waxaan ku faraxsanahay in wasaaradda waxbarashadu ay muhiimad siisay guulada, cisbitaallada iyo meelaha ay dadweynuhu isticmaalaan oo dhan laga sameeyo meel ku habboon. Waxaa ka mid ahay oo kale in caafimaadkooda la damaanad qaado. Markaa dee runtii ma moogin mudnaantaasaynu siinay. Ilaahay baynanu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo howlaheenna.
Waxaana wasiirku u ballan qaaday in taabladada qoraxda ku shaqeeya ugu horreysiin doono ardayda baahiyaha gaarkaa leh, gaar ahaan ardayda maqalka naafada ka. Islamarkaasina waxa uu si rasmi u dhagax dhigay fasallo cusub lagu kordhinayo dugsiga ardayda baahiyaha gaarkaa qaba.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 11aad 2021-ka, oo berrina ay tahay maalintii ardayda adduunka, oo wasaaraddu ay ballan qaadayso, muujinayso, horena u ballan qaaday, madaxweynaha Somalilandna uu amar ku bixiyey, golaha wasiiraduna ay go'aan ku soo saareen in mudnaanta la siiyo waxbarashada carruurta baahiyaha gaarkaa qabta iyo carruurta reer miyiga iyo hablaha iyo carruurta ka soo jeeda qoysaska danyartaa. Waxaynu maanta halkan dhagax dhigaynaa saddex fasal oo lagu biiriyo iskuulka baahiyaha gaarka ah. Waxaynu u kordhin doonaa macallimiintooda tababar dheeraada ayaynu u furi.